Waxaa magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan ay kasoo qaybgaleen odayaal, waxgarad, haween, bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo lagu taageerayay Ibraahim Diiriye Saleebaan oo u taagan qabashada xildhibaannimada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya 2021-ka ilaa 2025-ka. Munaasabadan ayaa odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay waxay si wada jira u taageereen musharaxa, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey waxqabadka Axmed Cabdi Cawad, Axmed Koofiyad.
Ka horeysa, Ibraahim Diiriye wuxuu ahaa raggii Soomaaliya wax ku bartay. Markii dambena ee burburkii dowladdana wuxuu ahaa raggii dibadda u baxay. Aqoontiisii jaamacadeed wuxuu u ahaa raggii shahaadada ka qaatay, associate-ka ka qaatay Salt City College ee carriga Maraykanka. Wuxuu shahaadada bachelorka ka qaatay University Washington. Markii dambena wuxuu isla iyada masterka ka qaatay University Washington. Marka xaggiisa shaqada, Ibraahim wuxuu ahaa agaasimaha, agaasimo guud waxa uu ka noqday hay-adda xisaabaadka, cashuuraadka iyo dakhliga ee Salebanis Accounting and Tax Service ee ku taalla carriga Maraykanka. Wuxuuna maareeyo guud ka noqday shirkadda duulimaadka caalamiga ah ee Global Travel Agency, xarunteeduna tahay Maraykanka. Haddeerna waa agaasimaha guud qaxoontiyada iyo mashaariicda ee qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayuu haddeerna hayaa. Marka Ibraahim runtii waa nin lagu yaqaano howlkarnimo, hufnaan, dadaal, waxqabad iyo inuu wax badan oo tabarucaada u geystay oo lagu yaqaano.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mida odayaashii kasoo qaybgalay munaasabadan oo taageeray musharaxan u taagan qabashada aqalka hoose ee baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka annagu haddaanu nahay beesha Hayaag, waxaanu garanay ninkaa mutacalinkaa. Waa nin dhallinyaraha horta. Anigu waan arkay, waana la sheekaystay, in badan baan la fadhiistay, waana nin mutacalina. Waxaanu annagu garanay ninkaa mutacalinkiihi inuu hawshaa ka bixi karo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka deggan ee Dhulbahante ee dulman nin wax u qaban kara, oo hadduu golahaa galo nin wax u qaban kara oo wax xaqeenna soo dhicin kara yaanu u garannay. Waana nin hufan oo deggan oo hawshaa u qalma. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa dadweynaha Dhulbahante, khaasiyan reer Buuhoodle, ninkaa inay nala taageeraan oo nala dhisaan. Annaguna sidaas baanu u garannay.
Ninkan Ibraahim Diiriye Saleebaan dee sharaxaad kale uma baahna, aqoonsigiisii oo dhanna waa laydiin sheegay. Waana nin musharaxa, waana nin sidaa looga soo sheekeeyey. Anigu de haddeer meelaan warbixin kale oo aan kaga darba garan maaye, oo waa loo dhameeyey warbixintii. Waa nin uun maanta aanu annaga laftayadu dee ku aaminsannahay xilka loo doortay ee haddii loo doorto uu ku soo baxo nin xilka ka soo bixi karo un baanu annagu dee uu noogu calaamadsan yahay oo aanu u naqaanaa.
Waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay ku guulayso hankaaga iyo damacaaga, ku guulayso, Ilaahayna waxa kula qabto. Waxaan filayaa taageere iyo ducaa unbaad nooga baahan tahay. Waa ku barbar taagannahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Dhammaan bulshada deegaankan oo dhan baad xildhibaan u tahay. Haddii aad ku guulaysato, haddaad ku guulaysato xilkaa xildhibaan baad u tahay. Haddaad ku guulaysan weydana xildhibaan baad u tahadoo mustaqbalka waad unku guulaysan doontaa insha Allah. Waxaanu isku leenahay ku guulaysa maanta xildhibaanada gobollada SSC ka mid noqo, xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid noqo, mid dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo.
Halkan waxaa lagu soo gudbiyey xildhibaan Ibraahim Diiriye. Waxa weeyaan Ibraahim Diiriye waxa weeyaan afar caaqil oo beeshiisa ka hadlay. Soomaalidu waxay ku mahmadaa suul fare kuma jiro. Ibraahim ma naqaano, laakiin mar haddii cuqaashii ay soo gudbisay, waxa weeyaan waa taageernay.
Waa nin dalka iyo dadkaba wax tari kara oo qiimo leh. Waxaanu u soo saaray oo u garab taagannahay qiimaha aanu ku ognahay. Waxaanu leenahay ninkaa waa nin jaamiciya, waa nin shahaadooyin badan ka soo qalin jabiyey, waa nin ummadda ku filan, waa nin dowladdana ka mid noqon kara, shicibkiisana wuxu qaban karaa. Waxaanu leenahay reer Buuhoodle ninkaa ha nalala taageero, ha nalala kiciyo. Maantana waxaynu u joognaa xalfadiisaynu u fadhinaa, berritana waxaynu u fadhinaa doorashadiisa haddii Allayna gaadhsiiyo. Waxaanu leenahay ninkaa waa nin dalka iyo dadkaba ku filan, waa nin deegaanka Buuhoodle ah, waa nin wax inoo qaban kara. Kursiga uu sharaxan yahay waa xildhibeen, waa federaalka.
Waxaan soo dhawaynaynaa mudane Ibraahim Diiriye Saleebaan. Aad iyo aad baan xafladiisa usoo dhawaynaynaa, aad baan u shaacinaynaa. Waxaanu ku leenahay Ibraahimow, waxa weeye noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca.
Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.